Wiilka iyo gabadha markay caloosha ku jiraan, uur aa leedahay, walacoodii saas ayay ku kala duwan yihiin. Xanuunkaasna way leeyihiin, maasha Allah, qaboobkaasna way leeyihiin. Marka waxaan ii rajeynaya, insha Allah, intii awlaad haasato Allah u xafido, intii haasanayna awlaad baari ah Ilaahay ha ugu farxiyo, dhabtood Allah u soo saaro Ramadaanka faligiisii. Allaahuma aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Intii gawar oo walacayso sida Liliyan a ugu walacay ama Allah ka dhigo waay dheh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey khaaliga ah, waa idin salaama adduunka meel walba ku nooshihiin. Walaashiina Khaayi Siman, soo dhawaada niilaya, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Khaayi Siman. Haddaa anugu cusub tahay, soo dhawaaw, familkeena kusoo biir. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Haddaa hore noo joogtin, comment qurux badano qalbiga ronayankaa sugaa, insha Allah. Soo dhawaada asxaabteeda khaaliga ah. Maanta waxaa rabaa inaan ila qaybsado sida cinwaanka soo aragteen, maasha Allah, abaayooyin ugu lix gabdha way dhantahay su-aasha ay soo weydiiyeen, ay dhaheen: "Abaayo, maasha Allah, waxaa nala soo qaybsataa walaca wiilka iyo gabadha maxay ku kala duwan yihiin, sidee loo garanaa inaa wiil tahay, inuu gabar yahay?" Badisaasay isoo weydiiyeen, laakiin waxay u badan tahay walaca sidoo kala gartaa wiilka iyo gabadha, yani yaa kuleel camal ay u shabahdaa. Marka asxaabteyda khaaliga ah, su-aalahan dhinac walaca horta labada channel malaynaya laba mar kasoo hadlay malaynaa ama hal mar, ma xasuusto, ayaa kasoo hadlay. Waxaa maanta nila qaybsanaa hadda wiilka iyo gabadha yaa daran walacooday, yaa dab ah, yaa kuleel ah, ayaa nila qaybsanaa. Horta waan ii duceynaa intii awlaad haasani awlaad baar Ilaahay asiyo, intii haasatana Ilaahay ha u barakeeyo, xafido, intii haasadna Allah hasiyo. Allahuma aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Tan kale, walaalihii khaaliga ah, wiilka iyo gabadha horta isku mid maahan, abadan isku mid maahan. Wiilka walaciisi, maasha Allah, waa cirkoo jiraa, gabadhana waxay loo dhahayaa qabaan amanaha 100% iyo 50% waxay loo dhahaya qabaan amaneeyaa. Aada iyo aada u kulul yahay run ahaantii wiilka, aada iyo aada u kulul yahay. Ani wiilkeyga Zeyn run ahaantii aniga dhan wuxuu iga dhigay 51 kiilo, iga dhigay 52 kiilo, 53 kiilo. Aada iyo aada ugu bahdilmay waayde, aada iyo aad. Wuxuu wataa walaca sayti, wuxuu watay mantag fara badan, cunta nihaa'iyan afka mala saaraayo, nihaa'iyan cunta afka mala saaraayo. Wuxuu watay haddane, wuxuu watay daal aada u fara badan, wuxuu watay waxbaba amarsanin, waxba amarsanin, wala kareem amarsanin, wala barafuun amarsanin oo watay warka wiilkeygi. Wuxuu watay ha ila hadlin aniga, iga dheeraha, kaligey iga dhaaf oo watay, faraha iga qaad, ha ila hadlin, makula hadlaayo ayuu watay, yani ha itaabani, maku taabahayo, yacni saddex necb oo kale ayuu watay. Run ahaantii aada u kulalaay. Wuxuu watay cunti dari, cunto dari oo watay, yacni afka cunto mala saarayo, mantag, madax xanuun, khandho oo ma aragtay khandhan la dheheyno maanta dhan korkaada kuleel iska ah oo watay oo baxeynin. Wuxuu watay meeshii la arko inaan jiifto, yacni tacbaana ku naqday. Wiilka aada u kululyahay, run ahaantii aada iyo aada u kululyahay. Okay, haddana way tahay kuleelkaas mar badan waxay u baxdaa markaa adiga cunug soo dhashana way u baxdaa, oo cunugana kala dheerdheer yihiin, 4 sano, 3 sano, 5 sano, 7 sano gabdha. Markaas saas adiga aad tahayna walacaagi ziyaada ayuu u karkaraa asigana, gabar iyo wiil ma u kala baxsan kaasne. Wiilkan waa wataa, wiilka walaciisa aada iyo aada u karkaraa. Adiga haddaa adiga aad dareento saddex neceb, aad dareento mantagaaga inuu badan yahay, kala joogsi lahaynin, run ahaantii wiille u baday mantag ziyaada keenaysaa. Ugu horeyn labada isbuuc ugu horeyba waxaa bilaabaysaa inaa adiga cariiri aad dareento, cariiri yacni dadka inay ku dhidhibaan, dadka aad ka dhedheeraato, urka kusoo xigo, waxaa kusoo xigo inaa adiga guriga aad nacdo, banaanka aa u baxdo. Waxaa kusoo xigo cunto dariska inaa keento, marka cuntada aad ka dheeraato, marka cuntada lagu keeno dharg aad dareento.
Waxaas ayaa dareemaysaa walaac horta kaasaa lagu yaqaanaa, inkastoo harmoonaadka gabdhaha ay kala bedelan yihiin. Okay, ay gabadha kuusoo hertay, maasha Allah, Lilian. Lilian walaceedii dahab oo ahay. Lilian walaceedii wuxuu ahay raaxoo ahay. Lilian walaceedi run ahaantii, yani run ahaantii Lilian walaceedii maasha Allah, maasha Allah waay. Run ahaantii intii gabar oo walacayso sida Lilian a u walacay ama Allah ka dhigo waay dheh. Lilian walaca lasku walaco, lasku dhibtooda ma laheenin. Zeyn waxaan ku ahay dabaal ayaan ahay, dabaal, dabaal. Waa xasuusta walaa, dabaal ayaa ku ahay Zeyn walaciisi. Dabaal ma kasaysiin? Dabaal, qof dabaal eh. Laakiin Lilian meelan ku wadacay, meelay calooshii kusoo weynaatay, wallahi ma ogeenin. Waa shaqaysanay, cuntaa kariyaay, waa boodboodaay, ilaa afkee been ka reeb, banaanka u baxaay, yacni ma kala jecleenin. Wax yar wax waa jiraa, laakiin ma ahan wax ani ula fadhiisahayo dhahay maanta waa jirnahay, abada ma aheenin, mana ibaabi'inin. Kiiladeeda meesheeda ayay ii aheeday, kiiladeeda meesheeda ayay ii aheeday, maasha Allah. Kulligiin saas ayaan ii rajeynaa run ahaantii. Okay, dhaloogaa la gaaray marka. Liliyaan iyada dhan waxaan fooshtay, iyada dhan waxaan fooshtay waxay aheeday anagoo meeshaan horta dooro ah kududuwaayo, wax aansa sameynayo ayaa fooshii bilaabatay. Kadib waxaan arkibo biyihii oo soo daatay, isbitaalka la ii geeyey. Aniga dhan maxaa jiifay, wax yar ma dhameynin, hataa hal sac ma dhameynin, hal sac ma dhameynin. Inta isbitaalka aa jiifay hal sac hataa ma dhameynin. Maasha Allah, way imaaday. Anigaa yaaway, waxaa soo xasuustay dhaloogayga hore, yaa soo xasuustay dhaloogayga hele. Meeq saca foolanay? 9 saacadood sariiraa saarnay, aa foolanay 9 saacadood. Inta ma ka dhowdahay? 9 saacadood sariiraa foolay, aa foolanay, aa xanuun ihaay, wax ma cabi karin. Haddana kaaga daran saxaradii igu dhagtay. Wiilka iyo gabadha saas waay. Marka wiilka iyo gabadha saas ayay u kala baxaan. Waxaan rajeynaa videoga inaad dhamaysatiin oo ogaatiin run ahaantii. Marka wiilka iyo gabadha saas ayay u kala baxaan. Wiilka iyo gabadha waxay 100 loo dhahay, wixii 50 loo dhahay ay qabaan. Gabadha mala sheekey karo walaaceede. Marka insha Allah waxaan rajeynaa abaayo inay ii dhageysad ayaan rajeynaa insha Allah. Horta wiil haddaa wado iyo gabar haddaa wadaba, nimci Ilaahay ku sii waaye, maasha Allah. Ka badanna waa rajeyneynaa, waa rajeyneynaa. Anigu waxaan jeclaa mitaamo inaa dhalo, laba mitaal ama rig miiska aan soo sii waay dheh. Haddaa ilma hal ilma haddaa haasatid iyo haddaa 10 ilma haasatid, dhibkooda waa isku mid. Saas darteedi hal maraa iska dhibtooha ii ka dhaha ii yaraadane, laba mitaama laha isii iisoo duceeya. Marka insha Allah asxaabta khaaliga ah, mar walba isku duceynay insha Allah. Intii awlaad rabto in awlaad baari Allah siiyo, intii haasatan Allah u xafido, allahuma aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Waxaan rajeynaa inaa dhegeysateen insha Allah. Intii nasta video la gaara waxaa iska ognay bashbash barwaaqo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.